Options available.
Waa mar kale iyo tartanka PlayStationka uu qabanayo telefishinka STV Soomaaliya oo si habsami leh uga socda halkan oo ah Golson Sports oo loogu talagalay goob lagu ciyaaro ciyaaraha game gacmeedka. Maanta waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan wareegga Group C lugtiisa labaad, waxaana labada kooxood ee ciyaaray guulo muhiim ay ka gaareen ciyaartooda. Wareegyada ayaa gabagabo kusii socda tartanka. Kulamadii maanta la ciyaaray, qaar ka mid ah dhallinyaradii maanta ku ciyaartay halkan ayaa dareenkooda ka hadlay siday u arkaan tartanka uu qabanayo telefishinka STV Soomaaliya iyo waxa ay rajeynayaan tartanka oo ay TV-gan uu maalgelinayo, maalgelintiisa dhibtan ee TV-ga STV Soomaaliya uu leeyahay. Haddaba waa kan qaar ka mid ah dhallinyaradii ka qayb galay kulanka maanta ciyaaray oo ah Group C wareegga lugtiisa labaad. Tartanka ayaa soo bilowday bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaan, oo ah tartanka lagu talagalay PlayStationka, oo ah tartan isdhexgalka dhalinyarada, welibana xirfadooda ay kusoo bandhigaan ciyaarista PlayStationka, oo maanta oo bishan lagu qabtay xarunta Golson oo ah xarun geemamka gacmeedka lagu ciyaaro. Mar walba STV Soomaaliya wuxuu taagan yahay horumarka iyo isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxyaabaha ay xiiseynayaan, hadday tahay aqoonta, hadday tahay ciyaaraha, isdhexgalka kulliba telefishinka STV Soomaaliya ayaa u taagan mar waliba taabagelintooda.
Alxamdulilah, maanta waa guuleystay. Lugta labaad eed, lugta koowaad laga soo badiyey, lugta labaad maanta raja ka lahaa, alxamdulilah. Lugta saddexaad hadduu Ilaahay rajadeedu waay hamigay weyn inuu koobka aan qaadano hadduu Ilaahay yiraahdo. Alxamdulilah, yani اليوم فزت انبسطنا، اللهم لك الحمد، واشكر القناة الداعمة STV صوماليا، اشكرهم جزيلا، شكرا جزيلا.
Lugta ugu dambeeya saaxiibka Kismaayo aad la kulmaysaan waa kulan geeri.
اه، كسمايو، كسمايو saaxiib kulankiis kulan saas waa adag iman adko, laakiin aan ahaantii haddaan warsado maanta tasriixa bixinaa waxaa dhaawataa Kismaayo saddexdiis dhibic iyo xisaaba.
Waa dhawaay. Marka hore magacayga Cabdiraxmaan Daayir Weeliye. Aadaan ugu faraxsanay inaan tartanka kasoo qayb galo. Waxaan u mahad celinayaa martigeliyaha tartanka oo S Somali TV. Kulankayga labaad inaan guul weyn gaaro. Gameka mar badanaa dheela, gameka tartan badanaa kasoo qayb galay, qaab fiican oo u socdaa. Telefishinka way mahadsan yihiin S Somali TV.
Maxamed Deeq Yuusuf, STV Soomaaliya, Muqdisho.